Wooyin suugaanyahanada, abwaanada, cayaaryahanada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, marwooyinka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintaba, mar labaad iyo mar aan la tiri karinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan idinka mahad celinayaa sida milgaha maamuuska leh ee aad u soo u abaabusheen, uga soo shaqayseen, u muushiseen maalinta qaayaha leh ee sannadguurada 31aad, oo ah maalin qarankani wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waa maalin qarankan ku weyn, waa maalin inaga mudan inaynu xusno, waa maalintii aynu mar labaad dib ula soo noqonnay xornimadeennii, aynu goonni isu taagnay. Waa qaranka maalinuu iska leeyahay, waa national issue. Intaa haddii aan ka imaaddo, ugu horrayn dhammaanteen nimcada aynu haysannay ugu weyni waa Islaamka. Ilaahay baa inugu mannaystay, aynu u shukru naqno oo nidhaahno alxamdu lilaah calaa nicmati alislaam. Nimcada labaad aynu haysannaa waa caafimaadka iyo nabadgelyada. Nimcada labaadna Ilaahay aynu ugu mahadnaqno. Nabadgelyadu shay qaali ah inay tahay wuxuu ina oo rasuulkeennu inoo jideeyey bil waliba markay dhalato inaynu nidhaahno: allaahumma ahillahu calaynaa biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam. Ilaahay ou nagu galladayso bishaa dhalatay nabadgelyo iyo islaamnimo iyo nimco bileey adiga iyo annagaba Ilaah baana abuuray. Bil kasta waynu nidhaahnaa, waa qaayaha nabadgelyadu ay iska leedahay. Wa maca daalik, markaynu salaadda ka baxno waxaynu nidhaahnaa: allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaaragta yaa duljalaali waalikraam. Ilaahow adigaa nabadgelyeah, nabadgelyo bixiyaah, nabadgelyadu xaggaagay ka timaadaa, Allahayowna badbaadi. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay. Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo guud ahaanba shacabka Somaliland, hambalyo, hambalyo. Nabadgelyadaa waa inaynu wada ilaashannaa. Qof kastaana waa inuu askari diran oo nabadgelyada ilaaliya u noqdaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaynu u baahannahay inaynu isla markaan idhaahdo war dalkani uma baahna muddo kordhin, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war dalkani musuq maasuq uma baahna, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war cashuurta tuulo kastaa waxa Ilaahay ku manaystay gaarkeeda ha u maamulato, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo war askarta ardada wax baranaysa ee scholarshipka helaysa ha loo sinnaado oo dadkoo dhammi ha wada helo, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo musuq maasuqa jooji, haygu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhahdo doorashadu 13 Nofeembar ma dhaafi karto, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo dhaqaalaha waddanka aynu u sinaanno, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhahdo darajada aynu u sinaanno, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Haddii aan ku idhaahdo maalin aanad ku dooran madaxweyne ii noqon maysid, ha igu odhan nabadgelyada ilaali. Kelmaddaas waxaan ka horraysiiyey qof kastaa waa inuu nabadgelyada ilaaliyaa. Intaa haddii aan ka gudbo, meel kastoo aynu joogno waa inaynu u diyaar garownaa doorashada 13 Nofembar haddii Ilaahay nolol inagu gaadhsiiyo. Waa inaynu u diyaar garoynaa isbeddel togan oo khayr qaba oo berri maanta ka wanaagsana. Waa inaynu laba eray carabkeenna ka ilaalina, aynaan ku celcelin. Dalkani uma baahna faqash iyo jamhad iyo SNM lagu celceliyo. Labadaaba waa laga soo gudbay, faqashna waa laga soo gudbay, SNMna waa laga soo gudbay. Dib u heshiisiintii Boorame iyo Burco ayaa lagaga heshiiyey. Gobolka waxaa ku nool 13 ummadood oo 13 qabaa'il oo kala duwan oo walaala oo bahwadaaga oo habarwadaaga oo isu seediya oo isu xidid ah. Kelimati faqashna uma baahna, kelimati SNMna uma baahna. Waxay u baahan yihiin midnimo iyo in qarankani hore u dhaqaaqa. War miyaanay sidaa ahayn? SNM iyo faqashba xalay dhale miyaynaan ka ahayn?
Uma baahnin ummaddani wixii shalay la soo maray in looga sheekeeyo. Haddaad shalay wacnayd, maanta wacnaa ka badan lagaa doonayaa. Shalay waynu ka heshiinnay wixii dhacay. Dalkanu horuu u socdaa, horuuna u tallaabsanayaa, wuxuuna u baahan yahay berri maanta ka wanaagsan iyo isbeddel togan iyo musuqmaasuqan baahay oo wax laga qabto iyo doorashada oo wakhtigeeda lagu qabto. Dalkani intaasuu u baahan yahay. Waxaan idin xasuusinayaa, anigoo ku hadlaya afka musharaxa xisbiga Waddani, waxaan idin xasuusinayaa musharax Cabdiraxmaan qoortaasuu ugu jiraa siidhigii. Waxaana uu yidhi wadahadallaa bilaabmay, wadahadalladaasi intay socdaanna afuufi maayo, yeedhinna maayo. Idin kale waxaan idinka codsanayaa siidhi inaydaan ka saqarin ilaa aynu ogaanayno wadahadalladaasi halkay ku dambaynayaan. Maalinta Cabdiraxmaan farta inoo taago miyaynaan wada taagayn? Maalinta doorashada loo dareero miyaynaan codka ku wada ridayn? War miyaynaan u diyaar ahayn sanadka inaynu beddello? War miyaynaan u diyaar ahayn sanadka inaynu beddello? Intiinaa siidhiga sidatala waan arkaa, waa ku mahadsantihiin, laakiin ha yeedhinina, ha yeedhinina, ha yeedhinina.